Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maanta waxaan sameynayaa challenge. Qof kasta uu furan yahay challengegan, ha kasoo qeyb galo insha Allah. Intaasaan ka jaray. Intaas baan ka jaray, halkan ay ooleysaa. Waxaan sameynayaa waxoogaa mindideeda af ma lahan. Inta gudahan kasoo wada saaraya. Asxaabay, bahalkii waan soo jarjaray. Wakaas gudihiisa waxaas iyo ina kale baan ka saaray gudihiisa. Saas baan kasoo dhigay, sidaas baan ka dhigay gudihiisa. Hadda waxaan ku ridi doonaa insha Allahu qudaartan ku guri doonaa. Markaa ila socdo, qudaartan soo qaadanaya. Isaga halkan aan dhiganayaa, halkaas baan saaranayaa. Waxaan jarjaranayaa hadda waxaan jarjaranayaa qudaartan jarjaranayaa. Tan waa baradho, baradhadaasaan ku gurtay, hal baradho ah, because qudaarta kale aan haystaa badan. Hal baradho oo weyn waaye, haddaad oo saddex xaba yaryarba u dhigantaa. Waxaan ku darsanayaa kamasar baan ku darsanayaa, waan dhexdan ka dhigay iyada kamasarta. Way aragtiin baa umalaynaa meesha kamarada meesha iigu xidhan tahay. Marka gudihiisa waxaad kasoo dhigaysaa disti camal baad ka dhigaysaa, si disti camal baad u ayaad god uga dhigaysaa. Hadda kan waxa weeyaan bahalkii barbaroonigii. Barbarooniga wax yar baan ku darayaa, barbarooniga saaguma sii badinayo. Hadda aragteen intaas bay leegtahay. Hilib baan ku darayaa isagana insha Allah. Barbaroonigan hadda soo nadiifinayaa gudihiisa. Wuu ii dhaqnaa, markii horaan sii dhaqay. Intuu ii qaadaan laakiin barbarooni ku darayaa. Barbaroonigan casaanka aada buu u fiican yahay. Maxaan dhahdaayey, si dhudhuuban uma jarjarayo, si waxoogaa yaro balbalaaran baan u jarjarayaa si ay isagiyo baradhadu ay isugu soo dhadhawaadaan. Marka saasaan leeyahay, waxoogaan ku yara habhabaynayaa sidii disti camal oo kaas daba aragtiin. Waxaan ku guray hilib baan ku sameynayaa isagana, hilib baan gudaha kaga gurayaa. Waa kan hilibkiina. Halka hadda waxaan ku ritay baradho iyo laba nooc oo barbarooniya iyo kamasartaas. Wakaa hilibkiina, hilibkiina wakaas. Ya challenge waayo, qof kasta oo youtuber aan ku xidhanaya iyo qof kasta oon youtuber ahayn, asxaabtayda oo aan telefoonada kale haysanana ha igu soo diraan. Hadday saan u sameeyeen ha iisoo diraan. Markaa hilibka xabadaas baan ka reebayaa, lugtaayar baan ka reebayaa, intii kale oo dhan waan ku wada guray. Hadda maxaan ku sameynayaa? Filfil waaye tan, waxoogaa yaroo filfila baan saas ugu shubayaa. Dheecaankiisu isagaa isgelaya. Waa aragteen, wax markaan biyaha lagu sameyneynin isagaaban u baahnaynba, cusbo badan uma baahna. Waxoogaa yaroo cusbaa iyo waxoogaa yaroo maaji ku daraynaa. Maaji kuma badinayo. Waa aragtiin, waxaas yar baan ku darayaa, in yaroo cusbaan aan ku darayaa. Cusbada marka adaa u qiyaasan kartid, saa hadba adi saad u isticmaashid bay ku xidhan tahay. Marka halkaas barbarooniga intan waa qashinkii, intaana waa inta iga soo hadhay. Wixii iga soo hadhan halkan aan iska dhiganayaa. Hadda waxaan sameynayaa, waan daboolayaa, daboolkan ku xidhayaa. Intaan waa intii aan ka gooyay markii hore. Okay, haddana waxaan sameynayaa, waxaan ku xidhxidhayaa bahashii aluminium baa saa ugu xidhxidhayaa, ayla aragtiin.
Waan kaga xirxiray dhinacaana, waan kaga soo celinayaa. Hal xabaan sasdana dhinacan kale ugu soo marinayaa. Yaa intaana way ku filan tahayba, laakiin aniga waxaan iska rabaa xoogaa inuu si fiican u huuro, because hilib baa ku jira. Hilibkana waa inuu aada u bislaado, soo maa? Markaa waa aragtiin, wax maxaa dhahdaa ayay biyo ah kuma sameynin. Okay, ovenkaan gelinaynaa. Waagankii aan oven ku gelinayay, kanaan oven ku gelinaya. Hadda ovenkaan gelinaya, insha Allah. Markaan ovenka kasoo saaro baan isku soo noqonaynaa, iyo intuu ku jira insha Allahu baan idiin soo sheegi doonaa. Waan isku soo noqonay. Ya alaabtaan kasoo saaray, ovenkaan kasoo saaray. Kulayl waayo, kulayl. Halkaas daboolkan ka qaaday, aad buu kulul yahay. Maasha Allah, aada buu bislaaday hilibka, kaasuu bislaaday. Sug balan soo qaato malqaacad. Qudaartiina wataas, baradhadii iyo wixii oo dhan saasaan u jeexi doonaa hadhow toole. Hilibkii ka wad aragtiin, markaas barbaroonigii, baradhadii. Baradhada kulayl waay, hadda ma dhadhaminaye, intaanaa saas ugu duubanayaa. Ya caadi maaha, alaaban caadi ahayn waaye, maasha Allah. Asxaabtayda dhan ee insha Allahu aad baan dii salaamayaa. Waan ka helay, waa kuleel laakiin ya aad baan ii salaamaya. Alaabtaa soo sameeyo khatarta ah. Bahalkan horta waxoogaa shaqo yar buu u baahan yahay. Waa inaad waxaa gudaha ku jirta dhan aad kasoo gurtid. Mindi afle waa inaad kolka hore inta kaga goysid, marka dambena aad si tartiib aada uga soo qaadid inta gudaha ah. Bas markii anigu waan yaro damiyey. Markaa gudihiisa waa inaad saas kasoo dhigtisaan, markii tusay waa inaad kasoo dhigtaan, kadibna si uu qudaar badan kuugu qaado. Alaaban caadi ahan weeyaan, digsi oo kale weeyaan. Dad baad ku casuumi kartaa, naftaadaad ku casuumi kartaa. Waa maasha Allah. Markaa hilibkii oo bislaaday, caadi maaha dee alaabta. Anigu waaban jeclay ilaa amarkii.